Maareeye, markaad lahayd waxaan ka baxay Ambassador, waan cararay, iyo markaan sii ordayay baan madaarka galay, iyo madaxweynahan ka hor imi, iyo waxaa laga xidhay qolkii VIP gaha, waxaas oo dhan waa munaafaqad weeyaan. Dadka shacbigaana waxaan leeyahay, shacbiyow, meel walba deganaada. Wallaahi inaanu nin siyaasi oo beenaalo ah oo sheeganaya siyaasi iyo mid madax dhaqameed oo beenaale ih, wallahi inaanu meel idiin wadahayn. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta kolley qodob yaroon taabanayo, maalintii dhaweed hawshii yarada ka dhacday garoonka diyaaradaha ee caasimadda, Cigaal International Airport, ayaa aan kolley qodob ka yar odhan doonaa oo cid waliba ay si ula muuqatay. Horta dalkan aynu ku nool nahay, haddaynaan dowladnimada iyo sida dowladnimadu tahay aynaan garanahayn oo aynaan u dhaqmahayn, waxaa fiican inaan dowladnimadaba meel iska dhigno. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaad arkaysaa dad aada odhanayso dadkan xaggay ku noolaaya, ma ugaadhay la nool yihiin, ma kaynay kaymahay ku nool yihiin, maxay u jeedaan? Dalkan dowlad baa ka mas-uula, Somaliland. Maalinba madaxweynea jooga. Mushkiladayna haysataa waxa weeye, maalin walba madaxweynaha jooga ayaa waxaa soo baxaya dad caqabad ku ah. Dadka caqabadda ku ina waxa weeye qaar salaadiin sheeganaya oo sharwalayaal ah. Ninka saldanadda amba saldanad sheeganaya, saldanaddu dhaqankeeda waxaynu ku naqaanay inay wax ururiso, inay nabadda ka shaqayso, inay dadka isku soo jiido. Laakiin in dadka laysku diro, beelaha madaxa laysku geliyo, waa mushkiladda keliya ta horena waan uga hadlay ee dalkan haysata weeyaan. Madax dhaqameedka nimanka sheeganaya ee koofidaas, weliba madax dhaqameedka ma wada ahee, waa niman gaara oo runtii u baahan in sharci laga soo saaro, dowladduna tallaabo ka qaado. Imanka labadii nina maalintii dhaweyto la hadlay ee salaadiinta sheeganayay, anuu salaadiin baa dee ninka nooca u hadlaya uma aaminsani, ee lahaa reer hebelow waa inoo dagaal, ee lahaa dadka magaala suuqa dhexdiisa ha lagu toogto, oo lahaa madaxtooyadii dalka looga xukumayay reer baa leh. De ninka waxay ahayd in tallaabo laga qaado, sharciga la horgeeyo. Kuwa qabiilka ku difaacayaana, wallahi inaanay waxba kuu tarahay ninka noocaas. Run baan idin sheegaya, shacabkow, shacabo, waxa adiga kuu dana inaad biyo hesho, inaad caafimaad hesho, inaad waxbarasho dowladnimada ku hesho, inaad adeegii dowladnimada o dhan aad hesho. Laakiin nin cumaamad sita oo wax aliyaalo wuxuu yahay aanad garanayn, oo guri dhaqan oo hagaagsan oo la idhaahdo ninkaasi ayuu dee runtii ku shaqo leeyahay, ninka dadka sidaa iskugu diraya, anigu ma aaminsani ina shacabow qabyaalad aad ku raacdaan. Marka sidaa leeyahay, waxaan leeyahay maanta Somaliland wax kaloo uga baqi maayo. Cadow kaloo dee ina qabsado oo dal kale inaga soo duula ma garanayo maanta, oo waxa weeyaan kolley arrimaha Geeska Afrika in indho gaara loo yeesho waa muhiim. Laakiin khatarta ugu weyn ee Somaliland haysataa waa mid habaar qabo, cumaamad sita oo doonaya inuu dalkan dagaal sokeeye ka dhaco. Marka sidaa leeyahay, anigu kiis dagaalkii Maxamed Siyaad Barre dalka 88-kii dadkan lagu xasuuqay, ee dadkan lagu laayay, ee magaalada Hargeysa diyaaraddii garoonka Hargeysa ka kacday Hargeysa dib u rushaysay, ee kadin waliba shacbigu markay qaxayeen ay faqashtu u istaagtay, ay ku laysay, ee xasuuqa ugu geysatay, ninkii ogaa ee joogay ee garanaya, iyo dagaaladii qaraaga ee SNM la gashay faqash, ninkii ogaa ee garanaya, wallahi inaanu sidoo maanta ragga qaarkood u hadlayaan aanu hadli karin. Waxaa kaloo dhacay dagaal sokeeye oo 94-kii farsamo xumo iyo ay ku dhacday in dadkii beelaha ee dalkan deganaa ay isdilaan. Kaana ninkii garanaya, wallahi inaanu soo hadal qaadeen dagaal. Waxaan garanayaa 91-dii, 92-dii, 93-dii, anigoo arday ah oo iskuullada maanta Hargeysa ku yaala ee camirani ay bilaajiingad yihiin oo daasadaha caanaha aan ku fadhiisano, ayaan garanayaa nin gaari qurux badan, waxaanoo gaari Hargeysa may joogin.
Gaadhi ninka wata hagaagsan oo laisleeyahy indhahaa qabanaya, inta qori lagu qabto xoog lagaga dejin jiray jabhadihii dalka markaa joogay. Waxaan garanayaa bakhaarada, bakhaar walba afar BKM amba shan qori baa yaalay iyo shan ninoo ilaaliya. Ganacsiga maanta meel walba saa u yaala, ee lacagtu dhulka taalo, ee dahabku meel walba yaalo, wadadaa laysku baadhanayay. War waxaan aan ka sheekaynayo waa wax dalkan ka soo dhacay. Ninkii ogaa maanta inuu dagaal ku baaqo uu dad shacab idhahdo madaxaan isku gelinaya, wallaahi inaanay raganimadana ku jirin. Mana waxaan umalaya nimankaasi inaanay ogeyn wixii dalkan ka dhacay loo soo maray. Dalkan xasuuq bay faqash u geysatay shacbigiisa iyo dalkii dadkii ku noolaa. Markaa looma baahna nin intuu meel iska soo istaagay idhaahda dadkii shacbiga ahaa ee dalkan ku noolaa ee walaalaha ahaa ha isdilaan iyo reer hebelow, reer hebelow diyaar garooba, waa inoo dagaal, iclaaminaya dagaalka noocaasa. Waa in tallaabo sharciga laga qaadaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay, madaxweyne, dalkan adaa lagu dhaariyey, 5% dhowr iyo 60 ayaad ku soo baxday cod ahaan. Cidna ha u habrani, sharciga ku fuli ciddii sharcigu qabanaya ee dalkan iyo dadkan doonaysa madaxa inay isku geliso. Dadka shacbigaana waxaan leeyahay, shacbiyow, meel walba deganaada. Wallaahi inaanu nin siyaasiyo beenaalo ah oo sheeganaya siyaasi iyo mid madax dhaqameed oo beenaali ih, wallahi inaanu meel idiin wadahayn. Intaa markan ka imaado, waxaan arkayay qoladii xukuumaddii hore xusbiga Kulmiye oo shalay tolo iyaguna hadlaysay, weliba qaar deegaankan runtii madaxweynuhu kasoo jeedo hadlaya baan arkay. Waxaan arkay maareeyaha hay'adda, maareeyihii madaarka Hargeysa hore iyo niman wasiiraayoo xukuumaddii hore Kulmiye ahaa. Maareeye, markaad lahayd waxaan ka baxay ambassador, waan cararay, iyo markaan sii ordayay baan madaarka galay, iyo madaxweynahan ka hor imi, iyo waxaa laga xidhay qolkii VIP gaha, waxaas oo dhan waa munaafaqad weeyaan. Waxaan ku leeyahay maareeye, arrinka noocaasa waxa weeyaan xilligiinii weliba adiga iyo kuwa kula midkii waxaad ku suntan tihiin inaad magaxumo kaga tagteen xukuumaddii runtii aad ka tirsanaydeen oo deegaankiinu wax badan idinka tirsanaya. Maareeyaha madaarkaad ahayd, wax aliyaalo waxaad ku soo kordhisay deegaankaagoo kaa wada cabanaya ayaad ka tagtay. Iminkana ma noqonayso waxyaabaha TV-ga aad la soo fadhiisanaysaan aad leedihiin xukuumaddii horaa sidan ahayd iyo sidan ay ahayd. Waxaas wax idinka qormaya maaha. Dadkani way idinka dheragsan yihin, way idin ogyihiin. Waxaan la hadlayaa maareeye hore ee madaarka Hargeysa, jooji waxaad waddo ee isku dirka ah ee munaafaqada ah, iyo wasiiradii hore ee Siciid Sulub, iyo waxaan la hadlayaa Toorno iyo raggii shalay soo fadhiistay meesha. Waxaan leeyahay xilligiina waa dhammaaday. Xukuumaddii hore waa runtii ka tirsanaydeen, waatii xilka wareejisay. Dalkan shicib baad ka tihiin, ku dhowrsanaada arrimihiina gaarka ah, laakiin munaafaqad iyo isku dir meesha haddaad la timaadaan waa tallaabo sharciga in laydinka qaaday idinkana weeyaan. Waxaa arkay mid kaloo la idhahaa isna Bukhaari oo ahaa baarlamaankii hore, xukuumaddana xilal ka soo qabtay Kulmiye. Bukhaari oo aduguna waan ku arkayay munaafaqad aad la soo fadhiisatay halkaa. Waxaan ku leeyahay haddaad joojin weydo, tallaabo sharciya la idinka qaadaya idinkana oo waafaqsan waxyaabaha isku dirka ah iyo dadkan doonaysaan deegaankan inaad kicisaan. Waxaa kaloo iyadana kolley hadalkayga ku darsanayaa oo runtii madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, arrinkii madaarka sida la sheegayo, inkastoo aan raacayno sida xaqiiqda ah, haddana madaxweynihii hore Somaliland baad tahay, xasaanad baad leedahay, dastuurkaa ku siiyey. Madaxweyne, 7 sannadood baad madaxweyne ahayd, 14 sanana guddoomiye xusbiga Kulmiyaad ahayd, dhowr iyo 30 sano muddo ku dhoweedna waxaad ahayd SNM, waxaad ahayd raggii dalkan Ilaahay soo gaadhsiiyey iyagoo nool. Boqolaal nin oo mujaahidiina oo SNM oo hogaamiyaashii SNM ahaa oo raggii SNM ugu muddo karsanaa ayaan soo gaadhin dalkan oo nabad ah oo Somaliland ay jirto. Adugu nasiib baad yeelatay, madaxweyneaad ku noqotay.
Haddaad madaxweyne ku noqotayna, 14 sanana guddoomiyey waxaad ahayd xusbiga Kulmiye. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay xasaanadaad leedahay waa la ogyahay, in lagugu ixtiraamo waa muhiim. Mudane madaxweyne, wixii dalkaa ka xumaada ee dad kugu gabanayo, qabiil, magac qabiil kugu soo gabanaya ay sameeyaan, aday kugu qormaysaa. Waxaan ku leeyahay sharaf baad leedahay, ha isqaribin. Haddaad baxayso safarka, nidaam baa jira oo waad garanaysaa, madaxweynead tahay, dalkanaad soo xukuntay, ciddii ku khusayso waa in dadka safarkaaga qabanqaabinaya ay la xidhiidhaan. Maalin dambena hawshaasi yaanay dhicin. Mudane madaxweyne, adigana intaasaan ku leeyahay, xasaanadaadana in la ilaaliyo waa muhiim. Anigu ma garanayo maanta maamuus ka sarreeyo dalkan kugu hadhay. Mudane madaxweyne, meel ka meeshii ugu sarreysay baad gaadhay, madaxweyneaad noqotay, guddoomiye xusbi baad noqotay, hogaamiyaashii SNM baad soo noqotay. Marka sharaftaada inaad ilaaliso ayaa muhiima, mudane madaxweyne. Adigana intaasaan ku leeyahay. Buunina waxaan leeyahay, Buuniyow, munaafaqada iyo qarmuunkaad wadda iska dah iyo isku dirka adoo iska dhigaya qof naseexa ah. Shalay hadalkaaga waan dhegaystay markaad leedahay madaxweyne wuxuu kasoo degayaa Etoobiya. Haddii aanad madaxweyne la hadal, madaxweynahay ceebba ku tahay inuu Etoobiya kasoo dego, isagoo garoonkiisii diyaaradaha ee caasimadda ku yaalahay, waxaan ku uri uu deegaanka ku ahaa, aad tidhaahdo Etoobiya kasoo degay. Madaxweyneha adoo aragta waryaha, madaxweynuhu waa dalkan madaxweynuhu ka noqday, xasaanad buu leeyahay. Inaad tidhahdo Etoobiya kasoo degaya, dhul buu soo maraya, waxaan u arkaa inaad munaafaqad samaynayso. Buuniyow, in badan baa lagugu dulqaatee, sharciga waa in adigana lagu mariyaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, muddo sanad wax ka yar la oo ayaama la baad joogtaa. Waxaan adigana kugula talinayaa madaxda aad dooratay, hadday noqoto wasiiro, hadday noqoto wasiiro ku-xigeen, hadday noqoto agaasime, hadday madaxdii aad dooratay, indhaha kor ha u qaadaa. Waxaad moodaa niman khubaro ah oo Kulmiyo la idhaahdaa inay xukuumaddaadii ay u walaaqayaan. Waxay ciyaalka odhan jireen faji, waxay ciyaalka kelmaddaa isticmaala moogta. Marka waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, waa inaad indhaha kor u taagtaayo aada ogaataa nin wanaagsan baa tay, waan ku ogahay. Cid aliyaal cidmka dadka ku xitaa madaxweynaha ku ceebeynaya, ku dhaliilaya le isaga waxaan ka dambeeyey. War madaxweynuhu waa nin wanaagsan weeyaan, waa nin inay dalkan uu wanaag gaadhsiiye mooyaane, horumar iyo sumcad wanaagsan mooyaane, ma doonayo isqabsi, ma doonayo in dalkan dhibaata ka dhacdo. Marka madaxweynahana waxaan leeyahay, shacbiyow, la shaqeeya, barbar istaaga madaxweynaha doorateen weeyaan. Kuwii kale iyaguna mucaaridka ku ahaayee xusbiga Kulmiye taageer jiray, xusbiyada kaleba iyagana waxaan leeyahay, waar xitaa kuwa imanka le dagaal ha la rido iyo reer hebel, reer hebel ha u diyaar garoobo, berri ka maalin baa qaar deegaankaagu iman doona in madaxweyneyaal noqon doonaa. Sideed markaa doonaysaa in dalkaa u xukumaan markaad maanta doonaysa inaad beelaha iyo dee dadka aad madaxa isku geliso? Markaadna waxaan ku leeyahay madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa la hadlaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaad u baahan tahay in feejignaan dheeraada. Dalkan dibindaabyo iyo dhib badan ayaa xukuumaddaada ku socota, dalkana lagu hayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.